Aaladaha TikTok-ga ay isticmaalaan dhalinyarada Soomaalida qaarkood kuwooda ugu caansan ayaa haatan noqotay mid ay dhalinyarada qaar isugu gudbiyaan jawaabo, iyagoona wax isaga sheegayo abuurista Alle oo u sameeyey midba midka kale. Haddii ay ku tahay markii guurtaan soo booqato, hanaga hilmaan please inaad subscribe inoo saarto, like inoo taabato, si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Sheekadan ayaa bilaabatay isbuucyo ka hor kadib markii la arkay wiilka oo kale saaxiibka la ee Yaxbul oo soo bandhigaya boggiisa TikTok-ga video uu uga hadlayo Cabdalla Buurane, waxna uga sheegayo abuurista Alle, isaga oo leh jawaan Rabbi tolay, welina iska dhigayo sida in uu kaftamayo, balse aanan ogeyn in uu abuurista Alle wax ka sheegayo. Dhinaca kale, Cabdalla Buurane magac ahaan waa magac ugu qoran boggiisa TikTok-ga, balse markii magac aad meel ku qorato lagaga dhigo magac xun, waxaa hubaal ah in aad ka bixiso falle celin inta karaankaaga ah. Cabdalla ayaana soo qaatay video uu leeyahay wiilka ookiyaalka saaxiibka la ah ee Yaxbul, isaga oona ku yidhi ku duceyso inuusan kaa lumin ookiyaalka ama aan lagaga qaadanin jidka dhexdiisa, maxaa yeelay dumarku waxay leeyihiin meelo aad u cawro badan, balse adigu waxaad leedahay cawro, cawradan waxay tahay indhaha. Waxaana ku leeyahay ku duceyso in uusan marnaba ookiyaalka xitaa uusan kaa jebin. Cabdalla oona markiisa ku xadgudbay abuurista Alle. Haddii isku jawaabayeen labada dhinac sida Cabdalla Buurane iyo yarka ookiyala saaxiibka la ee Yaxbul, balse markaan waxaa daaqada ka soo galay Idris Baabe oo soo qaatay fiideogii uu sameeyey wiilka oo kala saaxiibka la ah oo ka sameeyey Cabdalla Buurane, isaga oona sii raaciyey waa kaftan, balse loo fasirtay in Idris uu jaanis mar uun ku raadinayay Cabdalla Buurane, isaga oona ku faraxsan magaca cusub ee loo baxshay Cabdalla Buurane oo ah jawaan Rabbi tolay. Sheekada ayaa markaa noqotay sheeko ka duwan tii hore ama ka baxsan midii hore ee laisugu xadgudbayay abuurista Alle. Kadib markii la arkay wiilka oo kale saaxiibka la ee Yaxbul oo soo qaatay video uu leeyahay Idris Baabe, kuna tilmaamayo Idris inuu yahay shakhsi ka madaxweyn dadka oo idil. Yaxbul ayaana sii raaciyey waxna ka sheegay dibnaha Idris Baabe. Dhinaca kale, Idris Baabe oo ah shakhsi looga bartay in jawaabtiisa aanu marnaba daahin ayaa ka soo bixiyey jawaabtii videoga uu soo sameeyey wiilka oo kala saaxiib la noqday ee Yaxbul. Idris ayaana u soo qaatay ookiyaalaha keliya uu wata Yaxbul inuu yahay ookiyaalihii Jenaraal Morgan, balse Idris ayaana ku dheeraan ama waxba ka sheegin abuurista Alle uu u sameeyey wiilka oo kala saaxiibka la noqday ee Yaxbul.